Dulmi diidow dulmi doonaanu aragne, dulmi diidow dulmi doone maaragtay.
Maxaa live-ku galay kulahaa dadka? Maxaa igu soo ani keligeeda ha cawaada, anigana keligeeda halii arkay inaan dulman nahay. Gabadha maanta dhan tuugay, kaal waxaa la qaadaa ku tuugay kawaran saasaa ka dhawaaya waa kaay guriga dhan jajabisa mujadi.
Dulmi hadduu jiro, war waa la dhimanayaa oo qabri 2 mitiraana sugaaye. Xalay wixii aan indhahaygu ku arkay dulmi wuu dhaafay. Dulmi haddii qof bini aadana dulmi lagu taageerayo ama dulmi lagu garab istaagayo, wixii aan xala arkay dulmi buu ahaa. Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaasheen Rumi Channel inale albeyt beytkum walbinta bintukum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Video cusub, maalin kale cusub. Waxaan ii rajeynayaa caafimaad inaa ladintiisa, anigu caafimaad qabo. Waa ku mahadsantihiin daawashada sida qurux badan ay daawanaysaan. Aad iyo aad baa mar walbana dhiirigelintiina aan maaragtay inay leeyahay thank you ayna leeyahay, waa mahadsantihiin. Maanta dhaqaale inooma wada, laakiin xalayto wixii TikTok ka dhacay baan inoo wadaa maanta. Yacni wax cajiib ah oo aan cidna iiga sheekeynin, video lasoo duuba uusa ahayn, qof bini aadan aan maanta oranayn qofkaasaa maanta iisoo sheegay, oo anu dhagahayga min bidaaya ilaa yacni inta ugu dambeysay anigu aan taagnaa baa rabaa inaa inoo sheego. Horta xalay waxaa dhacay wax cajiibaa dhacay. Gabadhii Sundus xalayto waxay tagtay. Horta inaa sheekada waxaa jirtay in gabadha Adnaa ah maalin dhexdaas oo live TikTok la saarnay Daahir Calisow inaa iniin sheegaa rabay, laakiinse waa iska busy aa noqday. Inay tiri: "Daahirow, aniga arrintan gelaayo, anaa u yeeraayo Sundus, u yeeraayo, gurigeyga ugu yeeraya, waxeedana waa ku wareejinaynaa." Saasaan ogaa. Xalay marka gabadhii Sundus ahayd waxaa u yeertay Adna. Adna marka waxay ku tiri: "Guriga imow." Dee waxaa la socday guddoomiyaha jaalida Puntland iyo guddoomiyaha jaalida Galmudug, labada way la socdeen. Waxaa la socdoo kale wiilka kaleo isagana mar walbaba ilma xaajow la joogo, aka akemiya la yirahda, magaabsasaa la yirahdaa, wiilka dheer oo dadka mar walba caawiya oo Asidna caawin jiray, hadeerna wiilka kale isaguna maaragtay baahida gaarka qaba taliye caawiya oo reer Malaysia, maasha Allah, wiil aad iyo aad maaragtay u gacan furan ah baa la socday iyo wiil kale. Afar qof bay meesha ku tageen sida maaragtay xogta igu soo gaartay, oo Sundus bay la socdeen, Sundus bay wadeen, maadaama reerkan reer dagaal kala dhexeeya aysan ahayn. Dee guriga isku aaminto umay arkeynin. Marka Sundus waxaa loogu yeeray oo ay tiri afkeeda see Sundus nooga sheegtay, Adna waxay ugu tiri: "Waxaagi waa lagu wareejinayaa, gurigayga imo." Laakiin imay oran Daahir Calasow waxaagii haya. Markaan guriga imidna Adna live bay gashay, waxay tiri: "Sundus waatana, Daahirow, alaabtii Sundus ku wareeji." Sundus marka laba fiilaa istaabatay. Meeshii la rabay inay tiraahdo waay kan laano gurigii Adna joogtaa, kaamirada ay kasoo muuqatan waa kaamiradii Adna weeyaan, kaamiradii Daahir Calasow ma ahan, page-ka Adnay saaran tahay. Waxay ahayd inay tiraahdo: "Daahir, waay kana, adeer, waxayga igu wareeji." Gabadhii kiiska iska waashay. Videoga hadda aad soo arkayseen iyo fideoyaal ka daran reerka gurigoodii anagoo arkayna digaan digta ka dhigtay. Waxay samaysay markaa ina leeyahay dulmi gaa xalay aan arkaan rabaa inaan inii sheego. Gabadha yarta horta waa dulmiley. Ma wixii marka hore ku dhacay mise wixii aan xalay wada arkaynay, Soomaalidii aniga meesha joognay, wixii xalay aan arkaynay, Sundus dulmiley bay ahayd. Waxayna xoqanaysay kaar victim oo ah waa lay dilay. Wixii sharaxaad iyo dhalooyin guriga u yaalay baqrarac bay siisay, way qaylisay, kiiska iska waashay, dhalooyinka ay jijibinaysay baa gacantii ka jeexay. Waxay taagan tahay gacanta waxaa iga jeexay. Haddiise xalay gabadhan Adna ah aysan live-kaa soo geli lahayn, aysa ku qaban lahayn gabadhaas oo gurigaa jijibinayso, inkastoo rag waaweyn oo macquulo mas-uul ah ay la socdeen, xalay waxay bini aadanka social mediaha jooga ay Sundus ka dhacdhicin lahayd mar labaad: "Gurigii Saxaaf baan tegay oo Saxaaf baa isoo dilay." Gabadhan ma hore loo dulmay mise maanta? Horay gabadhan waxeeda in loo qaatay oo nin kale lagu wareejiyo, daaracalow soo la siiyo, daraamo badan la sameeyo, adduun badan laysku xirxiray, taas waa ognahay. Ma xalay wixii laakiin dhacay, xalay wixii xala dhacay 100% dulmiley Sundus baa ahayd. Dulmi cad oo loo jeedo, victim caadiya, kaar caadiya oo victim ah waa lay dilay ah.
Waa lay dilay ah inta iyadu wax dishay oo raggii dharbaaxday. Wiilkan IMK la leeyahay dhabanaanay kaga soo fujisay intuu yiri, "Bal isdeji, war xataa reerka gurigooda aan ka baxnay ina bixi." Dhabanaanay kaga soo fujisay, way dishay. Waxaasoo dhan marka waxa ay Sundus u samaynaysaa waxa weeyaan inay tiraahdo gurigaana laygu dilay, laakiin uma noqonayso oo waxaa adnana live bay ku jirtay. Waxaan kaloo inay dulmiley tahay Sundus xalay aan ku ogaadaa inii sheegaya. Wallaahi garabkeedaan ahaa, welina garabkeedaan ahay, laakiin dulmiga qofka walaalkaa ah laba marba waa loo hiiliyaa. Markuu gardaran yahayna waa loo hiiliyaa oo waxaa la yidhaahdaa, "Waa gardarantahay, gardaradan ka joog, dulmigan joog, bini aadankaa dulminin." Marka laga gardaran yahay waa la garab istaagaa oo waxaa la yidhahdaa, "Walaalkee waa laga qaldan yahay, waa laga gardaran yahay." Walaaltinimo iyo islaamnimo iyo dumarnimo iyo maxaan ku rahdaa intaba markii laga yimaado, gabadhaa Sundus xale waa ay qaldaneed. Waxay samaysay live bay gashay, livekii bay maxaan ku rahdaa umay sheegay dadka live inay ku jirto. Way kiiska iska waashay, waa lay dilayey, waa i waxayseynay, waa i yeesheenay, waa i weesheenay. Laakiin dhinaca kale adna waxay kaga jirta livekeedii oo ku qabatay. Markaas leeda, "Liveka igu qabanin, live maxaa iigu qabanay? Saxaaf baa i dilayey, wuu waa wareey, hii wuu i dilayey, gacanta i jeexanay, hii." Raggii meesha joogay, wiilashii meesha joogay ee mas-uuliyiinta ah afka gacanta saareen. Xalay halhaleel baa gabadha guriga looga soo baxshay. Waxay leedahay marka iyada, "Shalay reerkan waa i xumeeyeen." Yes, waa ku xumeeyeen. Maantana shirqool kale ii dhigeenoo intay gurigooda ii keeneen igu yidhahdeen, "Waxaagaa lagugu wareejinaa." Waxaa laygu yidhi, "Daahir baa waxaa lagula saarayaa live." See la ii yidhaahdaa taas? Hadday adna ay samaysay oo ay gabadha guriga kusoo xerogelisay, Daahir baa live baa, anagu Daahir shaqo kumalihin, anaa waxaa ku siinaayo, oo gabadha markay guriga timidna ay tiri, "Daahir baan wacaynaa," taas adna qaladka iskale oo waa shirqool waayo. Laakiin si walba ay u dhacdaba, maadaamaad gabadha gurigeeda, reerka gurigooda aa soo gasho, dad mas-uuliyiina ay ku wadaan, dee gabar yar baata, dadka inaad ka amarsaraysa ma wanaagsana. Waryaan inigu daalinin. Xalay gebagabadii iyo gunaanidkii gurigii baa laga soo saaray, wiilkii baa kasoo saaray gurigii iyo dee wiilasha kale la socday, wiilkii dharbaaxaysay dee asidna caawin jira IMK. Meel baa lasoo farfariistay gurigeedii, meel oo gurigeeda oo hoosaa la fariistay, dabaqay deganta hoostooda. Waxa ay samaysay, Daahir bay usoo fuushay livekii. Waxay tiri, "Daahiro, waa ikana, waxaygana igu wareejisa adeer rabaa." Adeer soo dhawow wiil, anigu waxaa shalan kuma haysan, shalan kaale aan kugu wareejiyey baan ku iri. Meesha daraamaha ku jiro, meesha xifaaltan ha ku jirto, laakiinse Daahir mar walba gabadhan waxeeda wuu siin lahaa, waxba ku fali maayo, wuu siinayaa. Laakiin xifaaltan iyo qabiiliisi iyo howlo kale oo dadka inta badan aysa fahmaynaa meeshan ku jiro oo dadka social media keliya fahmayaan. Gabadha markaa meesha anagoo qadkii ku wada jirno oo livekii ku wada jirno, 40,000 oo qofood baa daawanaysa Soomaaliya markhaatiheed, buu baasta boosta korkeedii iyo Gmailkiiba u diray. Wuxuu yidhi, "Bedelo." Iyada marka keligeed ma bedelaysa, qof kalaa la joogo caawinayo. Waxaa kale oo xalay ii soo baxday Sundus inaysan waxba ka oqoonin wax maaragtay internetka, howlaha internetka ama YouTube inaysan fahansaneyn baa xalay ii soo baxday, oo waxaa caawinaya qof kalaa caawinaya. Waxaanu qofka markuu YouTube leeyahay oo haddii adig Facebook aad tahay oo shaqadaada Facebook tahay, waa inaad taqaanid qaabka Facebooka loo isticmaalo, qaabka in loo sameeyo, loo galo, qaabka passwordka loo bedelan karo, qaabka optionada uu ku weydiinayo. Gabadhii xalay waxaa la isku afgaran waaye, isku afmari waayeen, war codeka waad ku celcelisay Sundisiga, codekan mar labaad iima soo baxaya, under option taabo nag. Waayo iyadii ma samaynayso, qof kalea usii samaynaya. Marka anugu midaas waxaan oran laha horta gabdhaha hadda kadib raba inay soo galaan YouTubes inay samaystaan, marka hore YouTube-ka systemka u shaqeeya baro, systemka YouTube-ka u shaqeeyo iyo systemka in loo geliyo iyo systemka ma aragtay, yacni farsamada waaweyn oo markuu YouTube-ka kaa xumaado farsamooyin waaweyn baa jiro aadan fahmi karin. Taas ma fahmi karto, ma taqaanid. Dadka waaweyn oo channelada waaweyn haysta xataa qolyo kale oo yaqaano computerkay u dirsadaan, laakiin waxyaalaha yaryarka ah sida password loo bedesho, in lock sida loo gashto, Google AdSense-iga si maaragta loogu xirto, ciwaanka loogu xirto, maxaan ku irahda, waxyaalahaas oo dhan, securityga lam uu ku leeyahay YouTube-kaaga, inta meel uu ka furan yahay. Hadda haddii aniga YouTube-kayga laisku dayo inuu qof uu furto oo meel kale uu ka furto, caladuul halkaan uu iiga soo dhacaya, caladuul halkan waxaa iiga soo dhacaya YouTube-kaaga meel kale looga jira, wadanka looga jiro ii sheegaya, ma compuutera laga furanayaa, ma waxaa laga furanayaa telefoon, toosuu iigu sheegaya.
Toos ayuu iigu sheegaya. Marka waxaa la rabaa qofka marka uu rabo in uu, maxaan ku idhaahdaa, inuu YouTube uu furto, waxaa la rabaa qofka inuu wixii yaqaano, aqoon uu u leeyahay. Haddii aadan aqoon u lahayn, wax badanaa kugu dhacaayo. Gabadhii markaa wuu u diray xalay wixii, wuu u diray, waa wada arkaynay. Passwordkina wuu u diray, Gmailkina wuu u diray. Laakiin dhibaatada jirta waxa waaye markii lagu celiyo codeka oo lagu celiyo, waayo waxay samaynaysaa, tusaale fiirsada, anuu YouTuberad baan ahay, wixii waa fahmaya. Telefoonkan kalan ka furay, wuxuu leeyahay run haddaad tahay okay taabo, yes ama no. Yesaan taabanaya. Haddana wuxuu leeyahay run haddaad tahay, saddexda lambar ee kuu soo baxay optionka ah, lambarka ka mid ee xagga ka muuqda, telefoonka kale ka muuqda ama kombyuutarka taabo haddaa adiga tahay. Isla markii waa inaan taabto. Markuu yidhaahdo iisoo sheeg lambarkii, isug bay leedahay, way ka baxaysaa, haddana way soo noqonaysaa, lambar heblaayo taabo, ma ku sugaaya. Marka waxaan waa yacni waa aalad wax waaye oo combyuutar wax waa lagu xiray, yani waa ilbiriqsiyo waaye, waa sakano oo loogu talagalay qofka runta ah inuu markii dhag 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 usii u taabto. Maba taabanaysaba, isug ilaa wixii qof kale usii xawilaysaa, isug hal minute isug, way soo noqonaysaa, 97 taabo. Haddee saddex mar ma ku taabto. Daahir wuxuu yidhi wixii uu iga diiday, waana run. Dadka dhahayo Daahir fuustu xala waday ama been buu sheegay, waxba gabadha kuma wareejin lahayn. Ani Daahir ima xigo, dhinaca ima saaraayo. Gabadhaasna sidoo kale, iyadaaba gabar aho, gabarnimo iyo hooyanimo iyo intaba maaragta iigu dhow. Daahir xalay wixii waajibka ahaa oo gabadha waxeed ay ku bedelan lahayd wuu siiyey, laakiinse waxa ay noqotay in wixii iyadana aysa foorta ku ahayn oo wixii aysa aqoon u lahaynba. YouTube-kan ay raadinayso Sundus aqoonba uma lahaba, maba fahansanaba. Iyo cilad timid oo ah Daahir oo waddankii ka maqan oo Ingiriiska ku maqan oo aan Holland joogin. Fiiri muhiimadda ee leedahay qofka waddanka uu degan yahay. Haddii waddankan aad degan tahay aad ka tagtid, uu Gmailkaagii iyo AdSense-igaagii iyo waxaagii iyo securitykaagii ay kugu xirnaayeen meel kale aad tagtid, way adag tahay. Hadda ana Sweden markaan tagoo kale, waa meeqa su-aala la weydiiyey, meeqa meel baan maray, meeqa iscadde inaa adiga tahay, iscadde inaa run tahay. Waagii aan Romania tegay oo aan labadii mara Romania tegay, sidoo kale iscaddee, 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 iscaddee. Marka waa saas. Soomaaliya markaa tegoo kale saas, waa saas. Marka almuhim intaasaa raba inaan maaragtay inii sheego. Sundus xal waxa ay reerka ku samaysay, wixii hore ay ku sameeyeen way ku samaysay, laakiin xal waxay ku samaysay wax aad iyo aad u qurux badan may ahayn, wax foolxun bay ahayd. Gurigina ka jijibisa reerka, inay aflagaadeyso, inay dulmi sheegto, inay nabto, ay tiraahdo way idileen, waxbay igu sameeyeen, dhalooyinkii gacmaha inay iyada iskaga jijibiso, in haddana tiraahdo waa lay dhibaateeyey, waxaasoo dhan wax foolxun bay ahaayeen. Almuhim, Daahir xal wuxuu ballan qaaday gabagabadii gunaanadka programka waa afuraya, wuxuu ballan qaaday inuu gabadhaas waxeeda oo complete ah uu ku wareejin doono biduuni shuruud iyo mar dambe iyadoo aan live soo fariisan. Marka waa ka war sugnaa, Daahir baan ka war sugnaa. Daahir waxaan ku naqaanaa nin qowlaan ku naqaanaa. Qowl hadduu qaado, si walboo lagugu diro, si walbo lagaa soo maro, Daahir qowlkiisu ku yani wuu muujiya. Yani qofka liminka wuxuu leeyahay waa la sheegaa. Inaan negative, negative, negative saarnaana Soomaali oo qabiil naceeb iyo dad naceeb iyo dadnimo naceeb uu nagu jirto waa wax laga wanaagsan waaye. Qofka waxa uu maaragtay uu leeyahay limitku uu leeyahay qofka lagama qaado. Daahir hadduu leeyahay qowl waa leeyahay, waa dadka qowlka le waaye. Intaan social media joognay oo aan arkaynay baa nagu filan. Waa walaasha Rumi ina leh videoga like ii share, ii subscribe, asxaabta usii share garay. Inta videogana video kale oo ka qurux badan kulmi doono, waxaan inaga timi assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.